Ahaan dadkaygow, cunta debedda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaan ku suganahay Agro Business, waa CBI, waxa weeyaan mid ka mid a meheradaha ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland lagu qabtay magaalada maxaane Hotel Mansoor. Markan bal waxaan dareenkiisa weydiin doonaa iyo maxay toolay kasoo qaybgalka ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka 10aad ee ka dhacday Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa, Xamse Ismaaciil oo ah sarkaal ka tirsan CBI. Bal markan waxaa mikrofoonka idinku wareejin doonaa Xamse. Xamse, kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo noo sheegaya carwo ganacsiyeedka 10aad ee magaalada Hargeysa lagu qabtay Mansoor, waxyaalihi aad kaga qayb gasheen. Horta marka ugu horeysa bal adoo iskaaga baraya Xamse, Xamse waa kuma?
Asalaamu calaykum, waan soo dhaweynayaa Caroog Media. Magacaygu waa Xamse Ismaaciil Xasan, waxaan ahay sarkaal ka tirsan kombaniga amba shirkadda CBI Agrobusiness.
Xamse waa sarkaal ka tirsan CBI, muxuu qabtaa ama titlekiisu muxuu yahay ama shaqadiisu maxay tahay?
CBI waa shirkad ay asaaseen dad wadaniyiin ah oo u dhashay dalka Somaliland. CBI wuxuu qabtaa shaqadiisu inuu horumariyo beeraha, beerahaas oo ah in loo shaqeeyo beeraleyda oo si nidaam casriya loogu shaqeeyo si aynu u gaadhno wax soo saar iyo isku filnaansho ballaadhan. Kombanigu xaruntiisu waa Hargeysa, laakiin wuxuu ka howlgalaa Somaliland iyo Soomaaliyaba uu ka howlgalaa. Meel kasta oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeedna waanu ka shaqaynaa, oo meel kastoo ay beeraleydu nagala soo xidhiiraan waanu gaadhnaa inta badan.
Xamsow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad kaga qayb qaadateen carwo ganacsiyeedka 10aad ee magaalada Hargeysa lagu qabtay Mansoor? Yacni waxyaalaha aad maxay tolo soo bandhigteen ama aad kaga qayb qaadateen maxaa ka mid ah? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Carwo ganacsiyeedkan socotay week oo maanta gebagabo ku dhow, waxaan anagu kaga qayb qaadanay inaanu keennay alaabtii kala duwanayd ee beeraleydu ay u baahnaayeen, maadaama beeraley badan oo ay soo booqanayaan carwadan iyagoo u imanaya ganacsiyada kale inay ka adeegtaan. Annaguna waxaanu keennay alaabahay aanu haynay, hadday noqoto seed, hadday noqoto drip irrigation, hadday noqoto chemicaladii loo adeegsanayay in lagu kontarooro cayayaanka, kuwaasoo iskugu jira organic iyo chemicalba. Haddaan luqadeena ku sheego, dawooyinkan keenna waxay u kala baxayeen laba nooc oo kala ah in qaar dabiiciya oo ay ka mid tahay neem, saliidda neem oo yasha la yidhaahdo. Neemtaas waxay caawisaa inta badan, waa dawo organic ah oo loo adeegsan karo in cayayaanka lagu kantarooro. Marka sirarka kala duwan iyo adeegyadan bixin oo dhan ayaan halkan carwada dadka u keennay. Si wanaagsanna waan u soo dhaweynay 7da cisho aynu shaqaynaynay carwada ay furnayd.
Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, yaad u adeegtaan haddaad CBI tihiin? Yaad wax u qabataan? Yaad u adeegtaan? Beeraley baad tidhi. Beeraleyda markaa ma dadka miyiga mise dadka magaalada ayaad ku eegtihiin oo u adeegtaan, mise ilaa miyiga waad gaadhsiisantihiin?
May, labadaba waanu gaadhnaa. Dadkana waxaan ugu adeegnaa inaanu siino, hadday noqoto seed taya leh amba nafaqo taya leh, iyo inaanu beeraleyda raaci karno, beertoodii tegi karno, wuxuu ka cabanayo aan la soo eegi karno si loo xaliyo dhibaatada jirta. Marka anugu labadaba waan u adeegnaa, hadday noqoto dadka guryaha leh, beeraha guryaha ka samaystay, iyo dadka beeraha waaweyn bale, labadaba waanu adeegnaa. Waxaanan u furnay xafiis ay noogu iman karaan oo ay su-aal walbo ay qabaan nagu weydiin karaan, iyo dukaan ay ka adeegan karaan oo ay ka iibsan karaan, hadday qalabkii oo dhan noqoto, hadday siidharkii noqoto, hadday tuumbooyinkii noqoto. Labada meelood waanu u samaynay si aanu Beeraleyda aan u gaadhaan guul iyo isku filnaansho dhanka cuntada aynu soo saarno, insha Allah.
Waa tahay Xamsow, ma jirtaa keliya ma waxaad ku kooban tihiin magaalada iyo halkaad joogtaan, mise miyada tegtaan oo waad ka soo qayb qaataan? Sida la og yahay, horta beeruhu way ku yaryihiin Hargeysa, oo yacni dee dadka wax beertaa waa dad tiro yar. Beerana way jiraan Hargeysa ku yaala, laakiin idinku ma kaga duwan tihiin yacni kuwa dhigiina ee beeralayda u adeega? Waxyaalaad kaga duwan tihiin oo hadday noqoto tegidda miyada ama maxaa la dhahaa fiilal aad u baxdaan oo gobollada aad tegtaan, ma jirtaa oo dad idiin qaabilsan ma jiraan oo tegaa?
Hadday noqoto inaan beer leenahoo kale, way jirtaa beertaasi, oo inta badan waxaan samaynaa tababarada iyo waxaas aanu dadka kaga caawinaa inaan ku siino practicalka oo kale. Inta badanna xafiis umaan ku leenahay Hargeysa, laakiin kuma lihin meel Hargeysa ka baxsan xafiis marka la joogo Somaliland, laakiin Soomaaliya oo kale waan ku leenahay xafiis, Garowe oo kale waan ka shaqaynaa. Marka inta badan si joogta ayaan beeraleyda ugu tagnaa beerahooga, ka caawinaa wixii ay caqabad haysata amba ay u baahan yihiinba. Haddii ay naga soo dalbadaan, oo inta badan imanka isgaadhsiinta casriga ahayd baa meel walba gaadho, wayna la soo hadlaan, annaguna waxaan u dirnaa alaabahay u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan gobollada Somaliland oo dhan. Gaadhigaa loo saarayaa, markaa saasaan ugu dirnaa.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada kula mid nala midka, yacni dee sidiinoo kale, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayo bulshada Somaliland, gaar ahaan beeraleyda, waxa weeyaan beeraleydu inay sameeyaan kobac, kobacaas oo ah in wax soo saar ballaadhan ay sameeyaan si ay maciishadeenu u jabto, cuntaduna u yeelato tayo u yeelato. Sidoo kale inay adeegsadaan, inay sameeyaan beeraha casriga oo ay adeegsadaan drip irrigationka oo kale, waayo drip irrigationka wuxuu kuu sahlayaa inaad wax badan beeratid, aad biyihiina yaraysid, sidoo kale shaqaalihii aad yaraysid. Laakiin haddaynu sii wadno uun sidii beerihii aynu awalba samayn jirnay, biyihii la duduwayey, furrow irrigationka la odhan jiray, haddaynu kaasoo kale weli ku shaqayno, wax soo saar badanna ma samaynayno, tacab badanna way naga gelayaan, biyo badanna way naga khasaarayaan. Meel kastoo biyahaas maraana haramo badan baa ka soo baxaya. Haramahaasna hadha wuxuu keeni karaa in xanuuno amba cayayaan ay ka dhigtaan hoy, kadibna ay beertii oo dhan sidaa xanuunadii wada gaadhaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay adeegsadaan drip irrigationka iyo greenhouse-kaba, oo annagoo weliba u keennay qalab aad u fiican oo tayo leh, kaasoo ka caawinaya in ay waqti badan ay isticmaali karaan. Inta badan greenhouse-yadu waa kuwa dalka lagu sameeya, waa qaar aan 2 sano, 3 sano aan sii waarin, laakiin greenhouse tayo leh oo dhowr sano ilaa 10 sano ay adeegsan karaan ayaanu keennay oo qiimahooguna aad u jaban yihiin.
Xamsow, haddaan ka imano intaas su'aalaha halkaan kaga imano, ma jirtaa halka hadday noqoto wasaaradda beeraha ama dowladda, ma jirtaa dad maxay toole idin caawiyo ama aad garab ka heshaan ama aad ku tiirsan tihiin oo yacni dee idinka caawiya, ma jiraan?
Wada shaqayn baa naga dhexaysa wasaaradda iyo hay'adaha iyo weliba dadka la yidhaahdo heer tuulaha, oo ah dadka maamula tuulooyinka, kuwaasoo ay ku sii xidhan yihiin beeraley badan. Intaba waan la shaqaynaa. Annagu lafteedu waxaanu isku daynaa inta badan inaanu soo saarno arday tayo leh oo aqoontii beeraha. Inta badan sanadkan waxaan doonaynaa inaan bilowno in sanad kastaba aanu qaadano arday, kuwaasoo aanu qaadanayno si in la tababaro si ay beeraleyda u caawiyaan, dadkanuna noqdaan dad ka dhisan aqoontii jaamacadda iyo aqoontii gacantaba labadaba samayn kara. Taasoo kale iminka sanadkan aan doonaynaa inaan bilowno, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa sida diiran ee quruxda badan ee su'aalahay uga jawaabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo tiimkaagaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, waan soo dhawaynaynaa, waan kaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timaadeen xaruntaan ku leenahay halkan carwada.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xamse Ismaaciil oo ka mid ah sarkaal ka tirsan CBI ama Agro Business, oo ahayd mid ka soo qayb gashay carwo ganacsiyeedka lagu qabtay magaalada Hargeysa, khaasatan hoteelka Mansoor.